Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay bishu 7dii bishii koowaad 2024, waxaa halkan isugu yimiday dhallinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan dhallinyarada ka soo jeeda xeebaha ee gobolka Awdal ee degmooyinka Selel iyo Lughaya. Gaar ahaan dhallinyarada halkan waxay u badan yihiin degmada Lughaya. Marka halkan maanta waxaa na soo taagay arrin muhiima oo dhowaan kolley lala wada socdo, arrinka badda Lughayaad la bixiyey. Marka baaq baan halkan marka koowaad soo jeedin doonaa, marka labaad digniin baa ku xigi doonta, dabeetna marka u dambaysa dhallinyaro badan baa iga dambeeyo hadalka qaadan doona. Halkan isku wada dareen baanu nahay. Kolley waxaanu nahay ubixii waddanka, waana xilligii loogu xooga badnaa maanta. Kolley waxaan doonaynaa inaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysa arrintan soo cusboonaatay inaan la wadaagno xogahan aan markaa aan sugu niminay. Marka koowaad, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Awdal iyo Selel, in ay u diyaargaroobaan oo ay meel uga soo wada jeestaan damaca qallafsan ee dowladda Itoobiya iyo maamulka muddaxileedkiisu dhammaaday ee Somaliland ay ku rabaan in ay ku dhacaan hantida maguurtada ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waxa aannu ugu baaqaynaa culimmada, aqoon-yahanada, ganacsatada, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel, in ay naftooda, maalkooga iyo maskaxdoodaba u huraan difaaca dalkooga iyo diintooda. Sidoo kale waxa aannu caddaynaynaa in damaca Itoobiya uu ku koobnaan doonin degmooyinka Lughaya iyo Saylac, uuna ku fidi doono dhammaan xeebaha Soomaalida amba Somalilandba, sida Berbera, Bulaxaar, Xiis, Maydh iyo kuwa kale oo fara badan. Waa maxay haddaba damaca Itoobiya? Sida aynu wada ogsoonnahay, Itoobiya xeebaha Badda Cas ma aha mid hadda soo bilaabmay damaca ay ka leedahay. Waxa uuse salka ku hayaa cadaawad duugoobtay iyo damac soo jireen ah, sida uu dhigayay heshiiska ay sheegeen Itoobiya iyo Somaliland in ay ku dhaafsadeen aqoonsi iyo 20 kilomitir oo saldhig militari ah. Ma aha mid ku saabsan in kiro ahaan looga kireeyo Itoobiya. Waxaan u aragnaa lahaansho iyo in lagu wareejiyey dhulkii aanu annaguba ka gaajoonanay, in lagu wareejiyey Amxaaro iyo Oromo, annaguna ku dulgaajoonano. Haddaba waa maxay waxyaalaha ka dhalan kara haddii uu u rumoomo damaca Itoobiya? Haddii Itoobiya hesho dhulkeenna, waxa khasab ah in uu dabargo'o isirka Soomaaliyeed, meeshana ay beddesho isirka Amxaarada iyo Oromada. Sidoo kalena waxa ummadda Soomaaliyeed wajihi doonaan xasuuq, gumaysi, barakicin aan loo meeldayin. Waxa gebi ahaanba si kama dambaysa u doorsoomi doonta diinta, dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaannu cambaaraynaynaa oo aannu ku wargelinaynaa ummadda Soomaaliyeed in maamulka aanu waxba aan markii horena noo tarin. Sidaan og tihiin, degmada Lughaya intaas oo jeer ayaa la isku sawiray. Waxaa isku sawiray madaxweynayaashii ka horreeyey oo Siilaanyo ku xigo, waxaa isku sawiray Muuse Biixi, intaasoo madaxweynaha dekadda Lughayaa isku sawiray. Haddii ay wax qabanayaan, iyagaa wax qaban lahaa. Maya ee hadday cidi maal gashanayso, waxay ahayd in loo keeno cid aan jaarkan iyo dadkan Itoobiyaanka ee cadaawaddu inaga dhexayso aan hayn. Sidaad wada og tihiin, Itoobiyaanka inteenna halkaa joogtaay ka ugu yar waa ninka awowgii walaalkii uu ku dhintay oo shalay unbay ahayd, 77-kii, waqti fog maahayn. Innaga aabbayaasheen baa ka dagaalamayay amba awyaasheen baa ka dagaalamayay. Markaa suuragal ma noqon karto. Saa daraaddeed waxaannu ku wargelinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo maamulkan fadhiidka ee Somalilandba ee Muuse Biixi uu hoggaanka u hayo in aan hantida dhulkayaga aan lagu bixin karin, aan la siin karin Itoobiya, lana kirayn karin, lana la qaadan doonin. Haddaba go'aankaygu waa maxay ka dhallinyar ahaan? Annaga ka dhalinyar ahaan Annaga oo ka duulayna qoraalka kor ku xusan, dhallinyarada gobolka Awdal iyo Selel waxa ay diyaar u yihiin in ay qalinka dhigaan oo ay qoriga qaataan haddii arrinkaasi sidaa lagu fuliyo. Maanta waxaannu ku jirnaa marxaladdii aan ugu xoogga badnayn. Haddii arrinkaas sidaa lagu sii wado, waxaannu diyaar u nahay intayada ugu badan halkan waxaannu u niminay inaan waxbaranno, waxbarashaan u niminay. Qalinka iyo waxbarashada waannu dhigi doonaa. Arrinkuna wuxuu isugu biyo shuban doonaa inaan dhulkii u dhaadhacno, inaan qoriga qaadanno, inaan difaacno. Waana xaq diintaana nafarasa inaan dhulkayga difaacno.